بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المسألة المعادة، المسألة المعادة waa mas'aladii isu tirsashada oo la isu tirsanayey. Waan arki doonnaa macnaheeda. Wuxuu abyaaddani waxay la xidhiirtaa baabkii shalay oo aljaddu maca alikhwa yay la xidhiiraan abyaaddani saddexda ahi. Waxsub bani labi lada alacdaadi, warfud bani alummi maca alajdaadi, waxkum cala alikhwati bacda alcaddi xukmaka fiihim cinda faqdi aljaddi. Halkan wuxuu uga hadlayaa, waxaan ka soo hadalnay awowga haddii uu inta qof dhinto uu ka tago awowgiis iyo walaalihiis ku aabbay ku hooyo ama ku aabba ah, haddii uu ka tago sida ay wax u kala dhex, sida awowgu wax u dhaxlaya, xaaladaha awowga oo marayo waan soo marnay. Haddii ahlu farad aysan jirin, muqaasama iyo hulusu jamiici tarika middii u khayr bata inuu qaadanayo. Haddii warasa meesha joogaan oo dad ahlu farad ay meesha joogaanna, hulusulbaaqi bacda alfarad iyo muqaasama iyo sudusu jamiici tarika middii u khayr badan, saddexdaas inuu marayo waan soo marnay. Marka mas'alo kale, mas'alaa timid. Marka meeshii waxaa meeshii jooga walaalo oo meydka ku aabbay ku hooyo ah iyo kuwa ku aabba ah iyo awowgii asla jooga. Walaalihii oo ku aabbaha ahaa, ku aabbaha ku hooyada ahaa, inta ay joogaan sidii aan soo marnay xajbiga ku soo marnayba, kuwa ku aabbaha iyo waxba meesha kuma laha. Laakiin maanta walaalaha oo meydka ku aabbay ku hooyada ahi way ku awrkacsanayaan walaalaha oo meydka yacnii ku aabbaha ah. Markaasay waa badanay leeyihiin, annaga waana kan. Waxay isu tusinayaan maxay? Inteennan walaalaa wadanahay leeyihiin bes. Markaasuu inta meydkii inta ka jeesto jadkii muqaasamadii, waa markii muqaasamo looga cabsa, marka muqaasamo inuu galo uu rabo asagu, ay leeyihiin muqaasamo xaggaad ka gelaysaa? Haddaad muqaasamona la geli nala gal, inteennaanaan nahay annagu yihi. Markaasuu wuxuu samaynayaa, wuxuu aadaya markaas ulusulbaaqi bacda alfarad. Masalada dhismeedu uu tegi doona, laakiin inaad mafhuum guud inaad ka qaatid la rabaa marka hore. Yacni waxa weeyaan walaalaha meydka ku aabbaha iyo ku hooyada ah waxay tirsanayaan kuwa ku aabbaha keliya ah. Markay tirsadaan, awowgii wixii ka nuqsaamiyaan, wixii uu qaadala ka yareeyaan, isagii waa dirayaan. Marka waxaaga qaaday leeyihiin. Kuwiina ku aabbaha ahaana iska baxay leeyihin, awal meesha wax kuma adnaan lahayn, annaga qaadaynayna waxaani. Ayagoona marka hore ma diidi karaan, annagu idin raaci mayno ma dhihi karaan. Ma fahmaysaa? Idin raaci mayno ma dhihi karaan. Ilaa meesha in waxaa la rabaa kaliya inay intanu jirto in la ogaado. Markaas calaa kulli xaal, haddii ikhwa oo ashiqaa ah oo meyd ku aabbay ku hooya iyo kuwo la'ab ah iyo awoowe ay masale isugu yimaadaan, markaas waxaa weeyaan walaalaha ku aabbay ku hooyadaahi waxay adeegsanayaan kuwa ku aabbaha keliya ah si ay nasiibka awowga u yareeyaan. Markaas hadhow markay ay maxaa la yidhahdaa awowga wixiisa siiyaan, kuwana waa dirayaan, iska baxay leeyihiin. Masaladu waa sidaas, waa middaas midda uu ku leeyahay waxsub xisaabey, xisaab, waxsub xisaab banil abi, aabbaha wiilashiisa xisaab, carruurta aabbaha aabbuhu dhalay xisaab, ladal acdaadi tirooyinka agtooda ku xisaab. Warfud laakiin diid banil ummi, hooyada carruurteeda diid, maca alajdaadi awooyaalkale jirkooda diid. Wuxuu ku yidhi aabbaha wiilasha uu dhalay Xisaab, xisaabso markaad rabto inaad tirsato awowga aad dad tirsanaysid. Laakiin wuxuu yidhi waxaad diiddaa banilum, walaalo marka le kuwan aab hooyadu dhashay lama keensan karo kuwaas, sababtoo kuwaasi wayba dhacayaanoo awowgay ku dhacayaan, kuwaas waa dhaceenba. Banilum markay banilum waxaa loo jeedaa waa alikhwatu lilummi wey, waa walaalihii meydka walaalihiis, laakiin ku hooyo keliya ah ayaga la tirsan maayo, la xisaaban maayo, meesha ma imaanayaan kuwaasi meesha, saasaa loola jeedaa. Fiiri marka, waxsub xisaabuu ku yidhi banilabi, aabbaha wiilashiisa xisaabo, ladal cadaadi tirooyinka agtooda xisaabo. Waa midas mucaadada midda leeya, waa xisaabsasho, tirsasho. Warfud diid banilummi, hooyada carruurteedana diid, maca alajdaadi awowga la jirkiisa, awowga la jir kuwaas la xisaabsan maayo, isagoona ma xisaabsan karo, iyagoona ma xisaabsanayaan weeye. Waxkum xukmi, dhismahay sida loo dhishayo iyo waxaasoo dhan waa u tegaynaa. Waxkum xukmi cala alikhwati, walaalihii ku xukmi, walaalihii waxaad ku xukmisaa oo liabka ahaa bacda alcaddi, tirada gadaalkeed markii la tirsado kabacdi waxaad ku xukmisaa xukmaka, adiga xukumkaagoo fiihim ikhwada aad xukminaysay cinda faqdi aljaddi, awowga weyntiisa agtiisa. Muxuu leeyahay? Walaalihii markay isu soo haraan soo inaad kala xukmisa lama rabo ayagii. Maxay maaratay ikhwa liabweyn, ikhwa liabki, soo inaad kala xukumto ma rabtid. Waxaad ku kala xukmaysaa awowgu asagoo ka dhex baxay. See yeeli jireen? Ikhwada liabweynka way xijaabi jireen ikhwada liabka ah, sidii yeelba ku leeyahay. Haddana kuwan awowga marka la diro nasiibkiisa uu qaato, inta isku soo harto walaalaha ah waxaad tidhaahdaa ikhwa liabe waxba meesha idiima yeelan, iska baxa dheh. Waxkum xukmi buu yidhi cala alikhwati, walaalihii dushoodii xukmi, bacda alcaddi, tirsashada tirada gadaalkeed xukmi, xukmaka ka xukmika, mila xukmika, xukumkaaga oo kale, fiihim ikhwad aad xukmi saad ikhwad u kala xukmi jirtay. Maxaad dhihi jirtay? Ikhwaw liabaweyna waxay ridayaan ikhwada liabka, saad u dhihi jirta sidii u dheh. Cinda faqdi iljaddi, awowga weyntiisa agtiisa aad maxaa leeyahay u xukmin jirtay, sidii haddana u xukm, sidii yeel haddana. Waayahay, marka dhismihii ayaan bilaabaynaa. Meesha waxaad tidhaahdaa nin ayaa dhintay ama naagaa dhimatay, waxay doonta ha ahaato, wuxuu ka tegey awowgiis akhun shaqiiq wa akhun liabin. U fiirsa markaas, jaddun, akhun shaqiiq, akhun liabin ayuu ka tegey. Jadkii markaas ila markaas ma joogaan wax oo ahlu farada ma joogaan, soo maaha? Ahlu farad duusan joogin, dib u laabo maskaxdaada. Maxaa la yidhi? Ahlu farad hadduusan joogin, awowgu laba arrimood midda u khayrka badan uu samaynaya: inuu ulusu jamiici tarika inuu qaato iyo inuu muqaasama, inuu walaalaha dhexda ka galo. Hadda yaa u khayr badan saddexdan? Waa labadu waa u siman yihiin, muqaasamo iyo maxaad maaratay ulusu jamiici tarika waa u siman yihiin, ilaa waxaa la leeyahay waa jad, akh shaqiiq, akh liab. Bas markaas waxaad leedahay saddex noogu qaybi xoolaha, qaybtaada qaado ama ulu jamiic tarika qaado, midaad doonta dheh, oo isla meesha markaas uluskaasuu yeelana mar kastaba. Bes maxaa soo haray? Labadii uloodoo soo hartay markii saddex loo qaybiyey, qayb awowgii qaatay, labada qayba soo hartay, akhi shaqiiq ahaa wuxuu iska dirayaa akhi liabka, Allah ku nabad yeeluu leeyahay, labada anaa isku qaatay. Soo lama fahmin? Haddaba wax sub waxaa la rabaa in isu kaa yeeshaan beytka iyo meesha oo maxaad maaratay inay isu kaa. Waxsub bani labi lada alacdaadi warfud bani lummi maca alajdaadi. Marka waxaad leedahay aslu mas'ala labada siyood saa u tiraadaba, saddexaad ku dhisay, saddexay noqotay, hal asagaa tisay, labana bas. Markii odaygii ka tegey, waxkum cala alikhwati bacda alcaddi xukmaka fiihim cinda faqdi aljaddi. Waxaad leedahay maxaad maarata akhli abahu, akhli abahu meesha waxba kuma yaalaan. Taasi marka waa sidaas wey. Waayahay, marka aduu siyaabo badan ay ku imaanaysaa. Markii muqaasamo aysan jirin, markii muqaasamo aysan awowga aysan u khayr badnayn, falaa xaajata ila almas'alati almucaada, looma baahno markaas.
Markii hadday muqaasamadu khayr badnaato, waa markaas markaa la riixaya. Ilaa hadda hadduu akh shaqiiq akhli ab hadduusan meesha joogi lahayn, muqaasama awowga u khayr badnaan lahayd, aniga ninkaana xoolaha qaybsanna laba laba noogu qaybeen ay noqon lahayd. Laakiin maxaa lagu ciriiriyey? Akha liabka ah. Hadda muqaasama u khayr badnaan lahayd hadduusan joogin, laakiin hadday muqaasama aysan u khayr badnayn marka horeba, waxa weeyaan waa marka waxay ku imaanaysaa marka alaxwaal ahalaaثatu lilmas'alati almucaada la yidhahdaa, saddexda xaalo ee mas'alada mucaadadaahi u sugnaaday. Waxa weeyaan an yakuuna fi alikhwati alashqaa dukuurun. Horta waa in walaalaha rag waa inuu ku jiraa meesha. Marka falaa irha lilikhwati lilabi bikulli xaalin, lianna dukuura alashqaa yaxjabuuna, way xijaabayaan alikhwata lilab. Mihaala ku yaala waxaad leedahay jaddun wa akhun shaqiiqun wa akhawayni liabin. Jaddun wa akhun shaqiiqun wa akhawayni liabin. Marka jadka waxaad leedahay ulusulbaaqi ayuu qaadanaya. Saddexa lagu dhisayaa, saddex horta ku dhisaad leedahay. Marka hore hala qaato, akha shaqiiqa haluu leeyahay. Ninkan wuxuu tirsanayaa labadan kale uu soo gashanayaa meesha. Muxuu leeyahay? Waxaan nahay buu leeyahay afar qof noogu qaybiyu leeyahay xoolaha, saddex walaalaha nahay iyo adiga oo awowgeenna ah, afara loo qaybinayaa. Hal ay noqon lahayd mogtahay, laakiin hadda ulu wuxuu qaatay, hadda ulusu jamiic tarika ayuu qaatayba. Meesha warkaasi ma imaan. Markaasa waxaa timid meesha haddaba saddexaa soo hartay, soo maaha? Waxaan dhihi lahaa labaa soo hartay, labada isagaa ninkaan qaaday, kuwan buu iska dirayaa, uma baahna wax kaleba. Marna waxaa weeyaan an yakuuna alikhwatu alashqaa inaahan inayni ithnatayni, laba gabdhood ayaa walaalihii meydka ku aabbahay ku hooyada ah ay noqdeen. Laba gabdhood iyo wax ka sii badan waa isla mid. Laba gabdhood mar hadday gaaraanba, laba gabdhood hadday gaaraan intii doonta 20 iyo waa isla mid xukunkooda, iyo laba waa isla mid. Marka haddii markaas maxaaba soo harayaba? Iyaga awalba waxay yeelan lahaayeen markoodi horeba uluseyn iyagaa yeelan lahaa, ulusan awoga qaatay. Ikhwada liabka waxba maba dee maxaad maanta wax ma yeelanayaanba, waxay haba yaratay yeelanayaani ma jirto. Marna waxa weeyaan jaddun ukhtayni shaqiiqatayni iyo akhawayni liabin. Calaa kulli xaal, marka mas'alada marka hadda midda oo aan hore u sii soconno, midda kuwaasoo dhan waa iska sahlan tahay. Meesha waxaa jooga jaddun, akhun shaqiiq, akh liab. Muqaasamada u khayr badnaa laheedaan dhahnay haddii akha liabka uusan joogin, laakiin akha liabka ayaa lagu ciriiriyey, saddexaa loo qaybiyey, qaybtiisu qaatay, labadii qayboodna akhi liabweynka isu qaatay. Haddaba haddana ukhtun shaqiiqatun, ukhto shaqiiqa ah, wa akhun liabin wa ukhtun liabin. Waxaan dhahnay ukhto shaqiiqa ah, ukhta shaqiiqa waa kow ayaa meesha joogta, akhun liabin wa ukhtun liabin iyo jad ayaa jooga meesha. Marka hadduu yidhaahdo waan la qaybsanayaa iyo hadduu yidhaahdo ilaa akh liaba waa gaar uu taagan yahay, akh liaba waa taagan yahay, ukhta liaba iyo ukhta shaqiiqaa hal ninay isku yihiin, akh liabkaana haluu yahay, awowan haluu yahay, waa u siman yihiin muqaasamada iyo ulusu jamiic tarka u siman yihiin. Calaa kulli xaal uluskiisuu qaatay, uluskiisa ayuu qaadanaya. Markaas ukhtada shaqiiqada haddii keliga tahay maxay lahaa jirtay? Nus ayay lahaa jirtay. Waxa soo haray uluaan, waxa soo haray uluaan ayaa soo haray, ayadu nis ayay leedahay. Ukhtada liabweynkaahi nis ayay yeelanaysaa. Wixii soo harana waxaa la siinayaa ukhtada liabka ah iyo akha liabka ayuu ka dhexeeya. Maxaan samaynaynaa markaas? U fiirso masaladaas, u fiirso sida loo dhisaayo. Waxaa jooga jaddun wa ukhtun shaqiiqa wa akhun liabin wa ukhtun liabin. Jadka waxaad tirahdaa uluskiisa haqa saddexaad ku dhistay masaladii. Saddex markaad ku dhistay waxaad leedahay awowga hal si, ukhtada shaqiiqada ah soo maaha, iyo akh liab ah iyo ukhta liab ah, ukhta shaqiiqa, Akh liab ah iyo ukhta liab ah ayaa meesha joogaan bas. Marka Allahu almustacaan, waxaad leedahay markaas imisaa maxayd maaratay soo hartay? Markii awowgii uu qaatay hal uu qaatay, labaa soo hartay. Labadu markay soo hartay, labadan yay ka dhaxaysaa? Ukhtada shaqiiqada ah iyo akha liabka ah iyo ukhtada liabka ah bas. Markaas waxaad leedahay akh liab ah labuu xisaaban yahay, isagu laba ayuu xisaaban yahay, laba qof waa nini. Ukhtada shaqiiqadaana halay xisaaban tahay, ukhtada liabkaana halay xisaaban tahay, waa afar. Afar markaas waxaad ku dhifanaysaa aslulmas'ala oo saddex ahayd ayaad aad maxaad ku dhifanaysaa. Haddaad tiraa muqaasamo ka dhigtana, muqaasamo haddaad ka dhigto, muqaasamaba ka dhigba, haddana muqaasamo ka dhig oo inuu la qaybsado ka dhig. Mar walba asagu waa ulus wuxuu qaadanaya haddii aad muqaasamo ay noqoto iyo haddii kaleba. Calaa kulli xaal, waxaad tidhaahdaa markaad saddex u qaybisay, ukhtada shaqiiqada ah iyadu waxay rabtaa nis ayay rabtaa, nisay wax ku rabtaa, waxay qaadanaysaa waa nis. Nisna waxuu ka yimaadaa labo ayuu ka yimaadaa. Labo waxaad ku dhifataa asu mas'ala saas dheh oo saddex ahayd, waa lix. Lix awowgii waxaad siisaa saddex sii. Saddex markaad siiso, saddex markaad awowgii siiso, maya, awowgii waxaad siisaa laba sii dheh, haa, laba sii, laba sii dheh, laba sii waa sax. Laba markaad siiso maxaa soo haray? Waxaa soo haray afar ayaa soo hartay. Afartan maxaad maaratay dhihi maysa laba sii, ayada waxaad siisaa mahalkii maxaa la yidhahdaa, soo lix maana dhihin, lix nuskeed oo saddexa sii dheh. Haa, halkaas waa meeshaad ka abbaaraysaa. Lix nuskeed oo saddexa sii, maxaa soo haray? Waxaa soo haray halaa soo haray. Awowgii waxaad siisay labaad siisay, awowgii waxaad siisay saddex iyo halaad siisay. Markaad saddexdii siisay, haddana aad intii bahalkii maxaa la yidhahdaa, intaan waxaa soo hartay labo, haa, labaad ku dhufatay mas'ala waa sax. Markaas waxay noqotay lixay noqotay. Lixdii asaga waxaad siisaa nuskiisa sii, waxaad siisaa saddexdiisa, labadiisa sii, waxaa soo hartay afar. Ma waxaan dhahnay Allahu almustacaan, saddexaad ku dhis ulu qaatay. Saddexdii markuu ulu ka qaatay, waxaa soo hartay labaa soo hartay. Gabadhu waxay rabtaa nus ayay rabtaa. Nus markay rabto waxaad leedahay nus wuxuu ka baxaa labo, labo waxaad ku dhufataa saddex, lixay noqotay. Awowgii waxaad siisaa laba sii. Afartan soo hartay saddex ayaa ah, saddex iyada sii. Maxaa soo haray? Hal. Hal uma qaybsamayo akha liabka iyo akha iyo ukhtada liumka ah. Waxaan dhihi lahaa akha liabka ah iyo ukhtada liabka uma qaybsamo. Yow ka jabay? Saddex qofuu ka jabay. U fiirsa marka sida la dhahayo, u fiirso. Saddexuu ka jabay, waa akha liabwe, akha liabka ah oo laba ah iyo ukhtada oo saddexa. Saddexdaas markuu ka jabay, haddaba waxaa ku soo asoolma ru'uustooda qaad oo saddexe asu masale maqaye lixi soo maahayn, ku dhufo 18. Halkaas xisaabta ay ka toosaysaa. Markaas xisaabta meeshaas iyada ah ay kaaga toostay. Markaas leedahay awowgu maxaad maaratay uludka haddii waxaa tidhahdaa 18 maxaa u ulusa? Ilaa 18 waxa weeyaan waa lix iyo lix iyo lix. Lix isaga sii. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray lix iyo 12-aa soo hartay. Nusna maxaa la yidhahdaa? Waxaad tidhahdaa 18 horta, 18 maxaa nus maxaa u ah? Kala bar, sagaal. Sagaal iyada sii. Isagana maxaad siisay? Isagana wuxuu leeyahay uluskeedu isagana waxa weeyaan waa siddeed. Maya, Saddexa soo ma saddex ina soo hartaa la rabaa. Marka isaga la siiyo ilaa ulusow lahaa waa sax, ulusow lahaa waa saas wey, uluska waa sax wey, waa lix isagu yeelanaya. Ilaa 18 waxaa ulu ah lix, lixiisa sii. Iyadana waxaad siisaa sagaal sii. Maxaa soo haray? Saddex bas. Wiilka laba sii, gabadhana hal sii. Saasay odhanaysaa. Aan marku celino si oo yani maxaad maaratay oo looga saaro. Waxaan dhahnay awowga ulu ayuu leeyahay, saddex aad ku dhisay, waxaad siisaa halkiisa sii. Gabadhun maxay rabtaa? Nis inay heshay rabtaa. Ilaa nis ayadaa kuwaan maxaad maarata waxay leedahay haddii walaalo ay kulmaan, walaal oo meydka ku aabbay ku hooya iyo walaalo ku aabba ah, ayadu nis waxay qaadanaysaa, iyaguna waa casaba, wixii soo haray qaadanayaan, ha u bateen ha u yaraadaan. Maadaama ay saas tahay oo iyadu ay nis leedahay, nis meesha uu ka bixi kara waa labo. Labadaas waxaad ku dhufataa mas'alada asalkeedii oo ahayd saddex, lixay kuu noqoto. Lixdii markaad qaybiso, laba asaga sii, maxaa soo haray? Afar. Afar soo hartay. Afar iyadu maxay leedahay? Lix ku leedahay, saddex, saddex sii iyada. Iyaga maxaa u soo haray? Hal. Iyaguna maxay yihiin? Waa nin iyo laba iyo hal naaga. Iyagu waa saddex. Saddex markaas lixda ku dhufaataba 18ay ku gaartay. Halkaasay ka ansaxday. 18 uludkeedu waa lix, lix asaga sii. Gabadhana waa sagaale, nus waa sagaale, nuskeedu 18 waa sagaale, sagaalkeeda sii. Waxaa soo haray saddexa soo hartay, saddexdooda labadood u qayb. Saasay odhanaysaa. Waa mafhuum malayna, waa sahlan tahay. Waayahay, marka taasaad saasaad samaysay. Marka saas ku wad, marka miaalada saasay ku wad. Wa asqid rid bani likhwati, walaalihii wiilashoodii rid, bilajdaadi ku rid. Meesha hadda maxay ahayd markii aan ka hadlayna casharka shalay oo alikhwatu maca aljaddi meeshay ahayd? Ikhwadii hadday arrinta hoos uga dhacdo oo ikhwadii carruurteedii meesha yimaadaan, awowga ayaa ridaya. Macnaha waa intaas, awowga ayaa daadinaya, waxna dhaxal yeelan maayaan, leanna marka hore ayay dacfi ku jiray, dacfiga waa sii ziyaaday, khalaas, awowgaa u taliyay, markaas waa ridi. Marka waxaad leedahay wa asqid rid bani likhwati, meydka walaalihiis carruurtiisa rid, bilajdaadi awowyaalka ku rid, xukman xaala kowni daalika alisqaadi xukman, isqaadkaas isagoo xugum ah, xukmankaasoo bicadlin maa cadlin ahaaday, cadligaasoo daahiri lirshaadi, toosintiisa hagaajintiisuna mid muuqata ay tahay. Waxaa meesha yaalla waxay tahay aljaddu maca alikhwa fii jihatin waaxidatin, ama maca abnaa'i alikhwati alashqaa aw abnaa'i alikhwati liabin fainahum adcafu min aljaddi, awowga waa ka daciifsan yihiin. Awalna aljaddu maca alikhwati fii jihatin waaxida, waa hal jihi ahaayeen, waa sinaayeen markii hore, saasaa loo kala awowguna uusan ridin, iyaguna aysan ridaynin. Laakiin mar haddii abnaa'u alikhwati alashqaa iyo abnaa'u alikhwati liabin haddii marba noqoto, way daciifeen, awowga ayaa ka tabaroonaaday, waana xijaabiya ijmaacan. Marka falaa yarihuuna macahu ibtidaa'an. Oo meesha waxaa joogaad leedahay ninaa dhintay, wuxuu ka tegey naagtiisii iyo awowgiis ayuu ka tegey, iyo ibnu akhin shaqiiq, ibnu akhin meydka walaalkiis, akh shaqiiqa, akh shaqiiqa wiilkiis ayuu ka tegey. Khalaas, zawjadu rubcay leedahay, waa wax u diidaa ma jiraan, waxa dhan awowgaa qaadanaya oo soo haray, waa casabaynaya sidii aabbihii oo kale, booska aabbahu joogaa. Taana halkaasaad uga baxday, waa sidii isu tirsashadii iyo maxaad maaratay wixii la xiriir halkaas uga baxday. Baabulakdariya weli waxaan ku jirnaa. Akdariyadu waxay ka baxdaa aljaddu maca alikhwa ayay ka baxdaa. Walukhtu laa farda maca aljaddi fii maa cadaa mas'alatan kamalahaa zawjun wa ummun wahumaa tamaamuha faclam fakhayru ummatin callaamuha. Wa tucrafu yaa saaxibi alakdariya wa hiya bian tacrifahaa xariya fayufradu الnisfu laha wasudsu lahu xataa tacuula bilfuruudi almujmala uma yacuudaani ila almuqaasama kamaa madaa faxfadhu washkur naadima. Halkan wuxuu uga hadlayaa marka Wuxuu yidhi ukhtadu laa farda, farad ma sugnaanin, maca aljaddi, awowga la jirkiisa farad kuma laha, fii maa cadaa, wixii ka soo haray, mas'alatan, hal mas'alo, mas'aladaasoo kammalahaa, uu dhammaystiray. Bimacnaa waa mas'alo dhammaystirantay, bimacnaa mas'alatun takaamalat, waa mas'alo dhammaystirantay wey, mas'alo arkaanteedu ay dhammaystiran yihiin iyo shuruuddeedu dhammaystiran yihiin wixii ka soo haray. Ukhtadu hadda waxaad soo ogaatay annahu laa yufradu lilukhti ashaqiiqa aw alukhti liabin maca aljaddi, la dhihi maayo ilaa maxay ahayd? Awowga muqaasamay ahayd, awowgay la qaybsanaysaa, ilaa waataan soo sheegnay oo yacnii maxayd qaadana awow wuxuu qaadanayaa lidakari milu xadil unhayayn u qaadanayeen. Marka wuxuu yidhi walukhtu, walaashii oo meydka walaashii ahayd, laa farda, farad uma ahaanin qadarid, maca aljaddi, awowga la jirkiisa qadar uma sugnaanin, fii maa caddaa, wixii ka soo haray, mas'alatan, hal mas'alo wixii ka soo haray, mas'aladaasoo kamalaha, uu dhammaystiray. Wahiya masaladaas maxay tahay? Zawjun, naagaa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, wa ummun, iyo hooyo, wahumaa tamaamuhaa. Yacni maxaa loo jeeda wahumaa? Maxaa loo jeedaa? Alukhtu waljaddu. Naagaa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo walaasheed, ku aabbay ku hooyo dheh ama ku aabbe dheh, waxa doonta dheh, iyo awowgeed ay ka tagtay, iyo hee awowgeed ay ka tagtay. Wahumaa tamaamuhaa waa intaas mas'aladaas. Halkaas mas'aladaas maxaa la samaynayaa markaas? Gabadha waxaa la samaynaya, ukhtada waxaa la samaynayaa, maxaa la yidhahdaa, waxay qaadan, waa loo qadaraya, niskeeda loo qadaraya. Walukhtu, walaashii, laa farda, farad, maca aljaddi, awowgala jirkiisa wax farada ma leh, fii maa cadaa, wixii ka soo haray, mas'alatan, mas'alo wixii ka soo haray, mas'aladaasoo kamalaha, bimacnaa iktamalat, dhammaystirantay, ow takaamalat arkaanuha, arkaanteedu dhammaystirantay. Maxay tahay masaladaasi? Zawjun, zawj weeyaan, iyo wa ummun, hooyo, wahumaa, labadooda oo awowgay ukhtaduna, tamaamuha tamaamulmas'alati bay ahaadeen. Faclam, ogow, saas ogow buu yidhi, mas'aladaas iyada ah gabadha ukhtada iyada waa loo qadarayaa. Faclam, ogow, fa khayru ummatin, ummad midka u khayr badan, callaamuhaa, kan ugu cilmiga badan weeyaane. Tucrafu, waa la yaqaanaa masaladaas, yaa saaxi, saaxiyow, bilakdariya, saaxibow waa tarkhiimkii wey, saaxib ayaad marka yaa saaxi. Tucrafu, waa la yaqaanaa masaladaas, yaa saaxi, saaxibow, bilakdariyati ba loo yaqaanaa. Waayo akdariya waxaa loo yidhi oo sababta loogu magacaabo ay tahay liannaha kadarat calaa Zaydin, Zayd ibna Haabit radi allahu canhu ayay ka calwisay madhabahu, madhabkiisii, madhabkii sidii uu ka socday ka beddeshay, way ka beddeshay. Marka wahiya bian tacrifahaa, wahiya mas'aladaasina oo akdariyada ahi, xariyatun, waa tu munaasib ku ah oo xaqiiqa ku ah, bian tacrifa, inaad garatid ay munaasib jiddan ku tahay buy. Fa yufradu nisfu, niskay baa la qadarayaa, lahaa, gabadhaa loo qadaraya, wasudus, suduskana lahu, asagaa loo qadaraya, xataa tacuula, ilaa ay cawlanto bilfuruudi almujmala. Uma yacuudaani, kadibna waa laabanayaan, ila almuqaasamati u laabanayaan, kamaa madaa, sidii tagtay yay muqaasamo u soo laabanayaan. Ee faxfadhu, xifdi, washkur, kuna shukri, naadimahu, nadmigan kii nadmiyana ku shukriyo, jazaaka allahu khayr dheh. Marka muxuu yidhi? Waxaa la samaynayaa mas'aladii maxay noqotay? Zawjun wa ummun wa jaddun, ukhtun shaqiiqa aw ukhta liab, midaa rabta ka dhigi kartaa labadaas. Zawjka waa ahlu nis, waa kow. Ummadana waa ahlu ulu, ilaa laba walaalaa meesha ma joogaane, ukhta shaqiiqa bisa joogta. Jadkuna waa ahlu sudus isaguna. Ukhta liabweyna waa ahlu sudus, waa ahlu nis. Ukhta liabweyna ahlu nis wey. Yaa ka cid ka xijaabi kartaa ma jirto. Saas markaad tidhaahdid ayaad leedahay, haddaba masalad maxaad ku dhisay? Zawja jooga ahlu nisa, gabar ahlu nisa waa joogta, hal nis bisaad qaadanaysaa. Waxaa joogta awowguna waa ahlu sudus, hooyadana waa ahlu ulu. Uluska suduska dhex gelaya, athuluth yadkhulu fi sittati, waxa dhan sitada isugu imaanayaan. Marka waxa dhan Sitaday soo wada galeen. Bes waxaa leedahay zawjka nisuu leeyahy, niskiisa sii. Gabadha mid ku aabbay ku hooyada ah nisay le, niskiisa sii, ama ku aabbaha ah iyada niskeeda sii. Awogii waxuma yaallaan, hooyadii waxuma yaallaan. Hooyadu maxay leedahay? Lix ku leedahay, labo. Awogu lix muxuu ku leeyahay? Saddex. Saddex soo cawl, saddex ku soo dar, lixdii saddex ku dar, imise isku noqotay? Sagaal. Sagaal markay noqotay waxaad leedahay zawj imisuu lixda ku lahaa? Saddexu ku lahaa, saddexdiisa sii. Hooyadu maxay ku lahayd? Lixda maxay ku lahayd? Labay ku lahayd, labadeeda sii. Jedku muxuu ku lahaa? Labo, labadeeda sii. Ukhtadu maxay ku lahayd? Saddex, saddexda sii. Saasay ku dhammaystiranta wixeed waa xoolihii waa dhammaystirmeen, sagaalkiisa ku dhamay. Iyadoo saas marayso iska baxa la yidhi. Zawjkii waa miduu ku leeyahay uma yacuudaani ila almuqaasamati kamaa madaa, suu ku leeyahay weeyaane. Wuxuu leeyahay gabaray dhegayso, labadeena keliya haddaan ahaa lahayn saan wax yeeli lahayn, labadeena keliya haddaan wax lahaa lahayn waxaan samayn lahayn, haddaan labadeena keliya nahay muqaasamaan geli lahayn, ulusaanaan qaado lahaa, adiguna ulusood qaado lahayd. Haddaba isu kahaysan dar xoolaha. Adu maxaad noo haydaa? Saddexaad noo haysaa, anna halaan noo hayaa. Imise noqotay? Afar. Halka markaasuu muxuu ka rabaa? Inuu meeshaas ka helo rabaa. Haddaba afaray noqdeen. Markaasa waxaa rabaa saddex in loo qaybiyo, labana qaasuu qaato, gabadhan oo hal siiyo. Oo hadda ma qaybsantabe, afara meeshii taala. Bes ulu maxaad maaragtay waxaa weeyaan saddexda ee ka jabtay soo qaad saddexdii e waxaad ku dhufataa aslulmasala imisay ahayd? Lix. Lix asulmasala saddex weed, saddex maahan, lix ahayd. Saddex lixdii ku dhufo, 18. Weli darbi kale u sii laabanay, akdariyadu way inkaaran tahay. Saddexdii markaasaad 18 noqoto soo ma? Waxaad leedahay 18 zawjow, tii hore meeqaad ku leheed la leeyahay? Yah, saddex, saddex, saddex ugu dhufo, sagaal. Sagaal si isaga may haa saddex, saddex maya. Waxaad tidhahdaa haa zawjku tii hore wuxuu ku lahaa nisa ku lahaa oo saddex ah. Haa, sax weeyaan, waa yahay. Markaasaad saddex sagaal iyo marka maya, waxay ahayd cawlka meeqay ku gaarta? Anaa meeshan ka qaladnay waa halkaas. Cawlka waxaan kusku dhufanay masaa'ishii mujaradaan ku dhufanay bas. Cawlka imise ku gaartay? Sagaalay ku gaartay. Sagaal waxaad ku dhufanaysaa saddex, markaas 27 ma? 27 wey, waa 27 wey. Imise ku gaartay cawlkii ah? Ilaa maca cawlihaa in caalat, hadday cawlantay masalo maca cawlkeeda lagu dhuftaa. Markaas waxaad leedahay saddex waxaad ku dhufanaysaa sagaal ayaad saddex ku dhufanaysaa bes. Sagaal iyo sagaal 18. Markaad ku darto sagaal kale 27 wey. 27 markaasaad leedahay, markaad aad hadda qaybinaysaa. Markaas yaa ku lahaa zawj? Imisuu lahaa? Lix. Imisuu ku lahaa? Imisaa lagu dhuftay? Saddexaa lagu dhuftay. Saddexdii ugu dhuf haddana sagaalka sii. Markaan gabadhii iyadana sagaalka sii. Hooyadu imisay ku lahayd? Labo. Imisaa lagu dhuftay? Saddex. Labo ugu dhufo, lix. Lix sii iyadana. Waayahay, jadku imisuu lahaa? Halow ku lahaa tii hore. Imisaa lagu dhuftay? Saddex. Saddex sii. Xisaabta soo xisaabsan markaas waa in la iskantaa. Ya haye haye. Ya 27 waa shak kuma jiro. Sagaal gabadha la siiyey iyo sagaal zawjka la siiyey, 18 soo maaha? 18 waxaad ku dartaa markaas lix hooyada la siiyey ku dar, 24. Saddex ku dar oo maxaad maaragtay zawjka, waxaan dhihi jadka oo halow lahaa, saddex waatii loogu dhuftay, saddexdiisii 27. Soo loo fahmin? Saasay u qaybsantay. Marka ay saas marayso, xaaladdu halkaas marayso, iyo awowgii wuxuu yidhi gabadhii imisaad heshay? Sagaal. Ilaa waxaad rabtaa uma yacuudaani ila almuqaasama kamaa madaa. Markaasaa Sagaalaad noo haysaa, sagaalaad noo haysaa, soo maaha? Anna saddexaa noo haya, isu kaaya dar. 9 iyo 3 isku dar, 12. 12 soo maaha? Oo 12, 4 iyo 4, sideedna isaga qaadanaya, afarna gabadh arsiinaya. Maba u baahna darbi kale markaas. Saas isugu dhammaatay, wax darbi oo kale uma baahna, lianna sagaal gabadhaa qaatay, isaguna saddex u hayaa, waa 12. 12 maxaa ulutaan maxaa u ah? Waxa u ah bahalkii, maxaa la yidhahdaa, sideed.